Wacna wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu darona, waxaa ka mid ah duqaymo dhimasho iyo dhaawac baahsan geystay oo ka socda magaalada Adigrat ee ka tirsan gobolka Misraqaawi ee deegaanka Tigreega. 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaaladaasi waa laga qaxayay, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskarabsanaya ay duqaymo isdabajooga ay ka fuliyeen magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, waxay dagaalo xoogan 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ka socdeen magaalada Robit oo ku taala waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, iyo sidoo kaleeto magaalada Dhadheebid oo iyadana ay dagaalo xoogan ka socdeen 24-kii saac ee ugu dambeysay. Guulaha rasmiga ee la kala gaadhay dagaalada halkaasi ka socda ee gebi ahaanba aan lagu kala nasanin saacadihii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyadana soo bandhigtay deegaano ay gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo ku yaala duleedka caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay in ay warshado waaweyn oo ku yaalay duleedka Addis Ababa, islamarkaana ka tirsan gobolka Ambo, inay gacanta ay ku dhigeen ayna burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay halkaasi ku lahaayeen. Beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa madaxweynaha dalka Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ciidamadiisa waqooyiga dalka Etoobiya ka jooga uu ka bixiyo dalka Etoobiya, halka madaxweynaha dalkaasina uu hanjabaadii ugu dambeysay usoo diray TPLF, uuna sheegay in maalmo kooban uu kusoo tirtiri doono TPLF, uu kusoo afjari doono. Wuxuuna sheegay madaxweyne Afwerki in ay iska kaashan doonaan dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamadiisa sidii lagu soo afjari lahaa oo lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka Tigreegu ay ku hayaan xuduudaha iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Wuxuu sidoo kaleeto Afwerki uu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo dhalatuskii ugu dambeeyey uu ka sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iskaashigan weyn ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Afwerki iyo ujeedkooda iyo ajandaha cusub ee ay sheegeen inay maalmo kooban ku soo afjari doonaan xoogaga Tigreega ee dagaalada xoogan kula jira gudaha dalka Etoobiya iyo ciidamada militariga ee dalka Itoobiyaba. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa diyaarada aan haybtooda la garanaynin oo maanta ka degay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega, kuwaasi oo la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Tigreega ay magaaladaasi ka soo degeen oo ay imaadeen, xilli dowladda federaalku ay sanadihii ugu dambeeyeyba cunaqabatayn iyo sidoo kaleeto xanibaad ay saartay garoomada waaweyn ee magaalooyinka deegaanka Tigreega. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala marayo dagaalada xooggan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku faahfaahin doonaa. Waxaana warkeena qayb ka noqon doona dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo muran xooggan oo ka taagan magaalada Jigjiga ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Santaag.
Haddii aynu ku bilowno dagaalka ka socda dalka Etoobiya, waa uu daba dheeraaday. Xaaladda dalka Etoobiya ay ku jirta ee hadda u muuqatana waa xaalad aad u adag. 24-kii saaca ugu dambeeyey dagaaladu laguma kala nasanin deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta ka socda. Dagaaladan waxaa qayb ka ah dhinaca ciidamo ka socda Eritrea, ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanada, ciidamadii maleeshiyaadka, ciidamada militariga, shacabka oo ishubeeyey, intaasi oo dhan oo la dagaalamaya Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo Tigreega ayaa loo taaglayahay, oo dowladdii waxay taagan tahay inay gamcaha dhibato. Bal Wacanow, adoo soo koobaya gebi ahaan warka dalka Etoobiya, xaggee la kala maraya?
Santaago, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, waxaa haatan lasoo warinayaa in ay jiraan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwa cirka ay haatan si toosa uga wadaan magaalooyin cusub oo horey aysan uga jirin duqeymihii sida joogtada loogu hayay magaalada Almata iyo weliba magaalada Makale. Waxaa haatan lasoo sheegayaa in magaalada Adigrat ay haatan si toosa oo duqeyn joogto ah ay uga wadaan ciidamada wadanka Etoobiya iyo weliba kuwa militariga deegaanka dhehe dalka Eritrea oo ayagu isgarabsanaya islamarkaana iska kaashanaya dagaalka lagula jiro xooga TPLF. Deegaankan waa mid ku cusub duqeynta, waana waxaa la sheegayaa meelaha ay haatan sida tooska ugu dhumaalaysanayaan saraakiisha ugu sarsareysa xooga TPLF-ta. Dhanka kaleeto, waxaa hadda lasoo warinayaa in dagaalo xoogan ay haatan dib uga qarxeen gobolka Wolo, taasi oo haatan iyadana la sheegayo in ciidamadii saaka subaxnimadii hore kasoo gudbay ee dhanka deegaanka gobolka Barxaale ee deegaanka Canfarta ay haatan isku ballaadhiyeen.
Dhammaanba gobolada dhaca xuduudda deegaanka Tigreega ay laleeyihiin Canfarta iyo weliba kan Axmaaradu ay laleeyihiin. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dib looga riixay magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay magaalada Robit, halkaasi oo ciidamada dalka Itoobiya ay sheegayaan inay gebi ahaanba ayagu ay la wareegeen oo xoogagii TPLF ee halkaasi haystay ay ka riixeen. Dhanka kaleeto waxaa iyadana lasoo warinayaa in magaalooyin fara badan ay haatan ay si toosa iskugu fidiyeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwa Eritrea iyo weliba kuwa dowlad deegaanada. Satagow, waxaa iyadana jirto warbixin sheegaysa in gebi ahaanba haatan wadamada deeqbixiyaasha Itoobiya iyo weliba kuwa daneeya siyaasadda dalka Itoobiya haatan ay isku shuqulinayaan sidii gebi ahaanba lagu joojin lahaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in ay jiraan wafdi heer caalamiya oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa in ay gaadheen deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Makale, halkaasi oo ay kula kulmayaan saraakiil ka tirsan xooga TPLF. Waxaa haddana la wadaa iyadana wadahadalkii dhicisoobay ee dhinacyada u dhexeeyey, taasi oo la rabo in dib loo yagleelo islamarkaana loo joojiyo ama loo sameeyo xabad joojin labada dhinacba ay ku khasban yihiin, taasi oo la rabo in laga dhex dhigo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayso in qaxa iyo barakaca ka jira dalka Itoobiya haatan ay saameysay dalka Suudaan iyo weliba Eritrea. Waxaa lasoo sheegayaa in dad aad u tiro badan oo ka qaxay dagaaladii ka socday gudaha deegaanka Axmaarada, Canfarta iyo kan Tigreeg inay haatan si toosa ugu qulqulayaan dhanka Suudaan, iyadoo weliba Suudaan aan ogeyn in ay iyadana ay digniino kala duwan u direysay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayso, sheegtay in aysan ku dagaalamin goobaha dadka barakacyaasha ay ku sugan yihiin. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dhanka kaleeto dowladda federaalka Itoobiya ay duqeymihii ay ballaadhisay oo dhammaanba deegaanka Tigreega ay si toosa magaalooyinka waaweyn ama ilaha dhaqaalaha leh ay si toosa u bartilmaameedsanayso, iyadoo duqeyntii ugu dambeysay magaalada Adigrat ay ku dhinteen in ka badan 20 qof, halka warbixino kalena ay sheegayaan in dhimashadu intaasi ay ka badan karto. Gebi ahaana waxaa jirto walaac ay qabaan hay'adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa ayagu ku takhasusay dhanka caafimaadka oo ayaguna ka dayrinaya dadka dhaawacyadu ay kasoo gaarayaan duqeymada iyo weliba dadka ay kasoo gaarayaan dhaawaca meelaha lagu dirirayo inay haatan u ildaran yihiin xaalad caafimaad oo ka jirta dowlad deegaanka ee Tigreega. Waxaa dhanka kaleeta iyadana Satago isa soo tarayso inay cunno la-aan ay ka jirto iyo macaluul ay halkaasi ka dilaacday, weliba goobaha sida tooska ay dirirtu ugala dhexayso ciidamada deegaanka Axmaarada, kuwa Tigreega iyo weliba kuwa dowlad deegaanka Canfarta. Dhammaantoodba goobaha ay dagaalku ay ka socdaan inay ka jirto macaluul iyo sidoo kaleeto inay weliba haatan ay ka dilaacday cudurrada ayagu faafa.
Wagaag, dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay dagaalo ka socdaan dhinaca magaalada Dhedheebid oo shalayna dowladda ciidamadii ugu badnaa ay ku daadguraysay. Wadada Dhedheebid marta waxaa la sheegayaa wadda istaraatiijiya inay tahay, gobollo badan ay isku xidho, ciidamada Tigreeguna ay ku mintidayaan. 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa la yidhi laguma kala nasanin. Bal xaggee la kala marayaa? Guusha sayay raacday dagaaladii ka socday magaalada Dhedheebid iyo sidoo kaleeto gudaha magaalada Robit naftirkeeda oo maanta lagu dagaalamahayay?
Santagow, dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo mid walba waxa uu rabaa inuu sii adkaysto goobta uu ku sugan yahay, islamarkaana uu horay dhiig ugu daatay halkaasi. Waxaa dhanka kaleeto xooga TPLF ayagu haatan ay noqdeen kuwo nafla caariya, islamarkaana aan rabin goob ay qabsadeen in dib looga riixo. Ciidamada dowladda, kuwa dalka Eritrea, kuwa Liyu Booliska iyo weliba kuwa Fano waxay haatan si toosa ay haatan u cirbinayaan ama ay isku garab socdaan sidii gebi ahaanba deegaanada xooga TPLF ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Wollo iyo guud ahaanba gobolka Wollo sidii ay uga saari lahayn. Dhanka kaleeto magaalada Gondar oo iyadnana cadaadis xoogan ay ku hayeen xooga TPLF, islamarkaana deegaano aad ugu dhadhow ay qabsadeen, waxaa haatan kusii siqaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda militariga dalka Itoobiya, kuwa deegaanka Axmaarada iyo weliba kuwa Fano oo isgarabsanaya. Waxaana haatan halkaasi laga dareemaya in ay ka dhici karaan dagaalo aan la mahadinin oo dhinacyadu midba midka kaleeto uu guulo ka sheegan doono. Dagaaladu haatan waa ay socdaan, waxaana la kala furanayaa maryo dhiig leh, iyadoo dhinaca kaleetana xaaladu ay aad u adkaatay. Ciidamada dowladda waxaa lagu cadaadinayaa oo beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dhammaanba dadka siyaasadda dalka Itoobiya ka hadla ay ku cadaadinayaan sidii sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojin lahayeen xasuuqa iyo sidoo kaleeto dadka lagu afduubayo goobaha ay dagaaladu ka socdaan, kuwaasi oo lagu shaabadaynayo inay xidhiidh la leeyihiin ururka TPLF iyo weliba ururada argixisada. Waxa ay soo tareeyey goobaha ay ku nool yihiin dadka muslimiinta deegaanka Gondar iyo guud ahaan gobolka Wollo inay la kulmayaan xasuuq Ka dhana meelaha haatan ay dowladdu ay qabsatay iyo weliba meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka Axmaarada, iyadoo weliba aan ogeyn in magaalada Gondar ay ka jirtay bilihii aynu soo dhaafnay xaquuq iyo weliba xasuuq lagu hayo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Wolo.
Wagaag, dhinaca kale beesha caalamku waxay sheegtay, cadaadisna ay ku saaraysaa Afawarki madaxweynaha Eritrea in sida ugu dhaqsi ah badan ciidamadiisa waqooyiga dalka Etoobiya jooga ee dagaalada furimaha hore ee dagaalka ku jira ee Tigreega kasoo horjeeda ciidamada militariga dalka Etoobiya garabsanaya in ay wadanka uu ka bixiyo oo sida ugu dhaqsiya badan wadankooda uu ku celiyo. Xilli Afawarkina uu maanta hanjabaadii ugu darnayd abid uu TPLF usoo diro, uu sheegay in maalmo kooban uu kusoo afjari doono. Weliba wuxuu sheegay inaan laga cabsanaynin TPLF ee loo turayey, maalmana lagu soo afjari doono, iskana kaashanayaan dowladda federaalka iyo ciidamadooda. Wuxuu dhinaca kale sheegay xuduudaha inuu sifayn doono oo uu ka samayn doono dhul ka caagan Tigreegu inaysan imaaninba inuu samayn doono, oo micnaheedu ay tahay gudaha deegaanka Tigreega inuu rabo inuu soo galo. Dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa in ciidamo aad u tiro badan uu shalayto gobolka ama deegaanada Berhale iyo sidoo kaleeto Dhalo inuu kasoo dejiyey ciidamo aad u tiro badan oo kumaantoos oo ka tirsan ciidamada Eritrea. Bal xaaladan isdidiidsan iyo sidoo kaleeto oo Fawaarka hanjabaadiisa, ujeedka ciidamadan dalka Etoobiya ay uga dagaalamayaan maxay tahay?
Aad iyo aad, madaxweynaha dalka Eritrea Afwarki ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana maanta uu soo bandhigay dhoolatus uu ku sameynaya magaalooyinka waaweyn ee deegaankiisa iyo weliba gobolada xuduudda ay laleeyihiin ee deegaanka Tigreega. Waxaa la arkaya ciidamo aad u tira badan oo dhanka Canfarta iyaguna kasoo gelaya, lagu qiyaasay in ka badan 2000, walow dadka deegaanka maanta ay halkaasi jidgooyooyin ku sameeyeen, islamarkaana ciidamadaasi ay u diideen inay deegaankooda soo galaan. Markii dambena ay si xooga usoo galeen, haatanna ay dagaalo ka wadaan deegaanada Berhaale oo ay TPLF tu qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin. Afwarki oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay ma jirto cid ku kaftami karta nabadda iyo xasiloonida shacabka Etoobiya iyo Eritrea sida kooxda TPLF oo yacni dulqaad la'aan ku riday dalka Eritrea iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Yani arrinkan wuxuu la jeedaa wadamada yani sida daneeya siyaasadda dalka Etoobiya iyo kuwa beesha caalamka la baxay ayaa iyagu si toosa waxay ugu khasbiyeen dalka Eritrea inay ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan kala baxaan goobaha lagu dagaalamayo, dhanka kalena inay ka baxaan oo fargelinta ka daayaan dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto xasuuq ay ka geysanayeen gobolada xuduudda ay laleeyihiin ee deegaanka Tigreega. Waxaa dhanka kaleeto Afwarka uu sheegay in TPLF marnaba aysan u waayin awood ay kula dagaalamaan, laakiin ay jireen turniin ay u turiyeen shacabka in lagu kor dagaalamo aysan rabin, laakiin haatan ayan ka fursan doonin goob walba oo TPLF lagu sheego inay duqayn iyo weliba ciidamo infantry ay gelin doonaan. Dagaalkii ugu horreeyey ee ugu adkaa ayaana haatan kow dhahay, ayadoo weliba xooga TPLF ay sheegayaan inay duqayn doonaan magaalada Asmara iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea. Hanjabaada TPLF marka laga reebo, waxaa iyadana jirto diyaarado haybtooda la aqaanin oo mar walba ama maalin walba kasoo degayo magaalada Makale iyo magaalooyinka waaweyn, sida lagu faafiyey war ka soo baxay warbaahinta dalka Etoobiya, taasi oo lagu sheegayo in TPLF ay dabada ka riixayaan islamarkaana ay taageerayaan wadamo waaweyn oo ka awood badanba dalka Etoobiya. Taasina waxay toos ku tusaysaa dagaalkan dhammaad la-aanta ee ka socda gudaha deegaanka Tigreega, Axfarta iyo Axmaarada, iyo weliba hubkan tirada badan ee xooga TPLF ilaa iyo haatan ay helayaan. Dhanka kaleeto waxaa jirta iyadnana warar la xidhiidha in Etoobiya kaydkii dhannaa ee militariga hubkooda iyo meel walbaba inay xilligii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya uu jiray Meles Zenawi iyo weliba kii ku xigayba in lagu keydinayo oo hubka kaydka iyo waxoo dhanba u ahaa deegaanka Tigreega. Tigreena mar hore ay diyaargaroobeen, taasi ayaa adkaysay oo hubkan ay la soo baxayaan waxaa weeye ayaa laleeyahay hubkii kaydkaa ee dalka Etoobiya, kaasi ayayna haatan si toosa ay TPLF u isticmaalaysaa. Laakiin si kastaba haato, hubkan casriga ay haysata TPLF oo iyadoo mar walba ay ku hanjabaysa xataa diyaaradaha droniska ee duqaynaya inay soo ridi karaan, laakiin arrintaasi aysan rabin oo dagaalku ay sii adkaan karto. Marka xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Beesha caalamka iyo wadamada ergada usoo magacaabay dalka Etoobiya waxay iyaguna ku wadaan ama haatan ay ku sugan yihiinba sidii dhinacyada ay isku horkeeni lahaayeen, loona wada fadhiisan lahaa, xaaladda dalka Itoobiyana looga gaari lahaa go'aan midaysan.
Ugu dambeyntii, Wacarow, Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay soo bandhigeen deegaano fara badan oo ay gacanta ku dhigeen. Waxay sheegeen caasimada Addis Ababa duleedkeeda inay joogaan oo aysan ka dheerayn. Deegaankan Ambo oo ama gobolkan Ambo deegaano ka tirsan ayay gacanta ku dhigeen. Waxay burburiyeen baa la yidhi saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ay halkaasi ku lahaayeen. Caasimada dadka qaar waxay sheegayaan inay Jabhadda Xoreynta Oromiya ay u jiraan in ka yar 30 kilomitir, halka qaarna ayba sheegayaan inay magaaladaba ku dhex sugan yihiin oo ay yihiinba Jabhadda Xoreynta Oromiya dadka deegaanka Addis Ababa deganba inay yihiin. Bal xaalka halkaasi waa sidee? Shacabkase Addis Ababa maxaa maanta caawa Addis Ababa laga dareemaya?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Xooga Ola maalmihii ugu dambeysayba waxay sameeyeen horumar aan caadi ahayn. Dowladdu markay ku mashquushay la dagaalanka xooga TPLF, dagaalkuna uu dib u qarxay, Ola waxay bilowday dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda federaalka, iyadoo weliba soo bandhigaysay goobo muhiim oo ay qabsatay, ciidamo tababaro ay usoo xidhay iyo weliba magaalooyin ay isku ballaadhinayso. Gobolkan Ambo aad uguma fogo caasimada dalka Etoobiya. Dhanka kalena xooga Ola waxay sheegayaan in ay ayagu rabaan inay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka marba hadday qabsadaan oo caasimadda ay ku dhowaadaan. Dadka qaar waxay sheegayaanba in xooga Ola ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda. Waxaa iyadana jirto warar la xidhiidha in xooga Ola iyagoo meel walba ay yani dagaal ay ku qaadaan, hadday noqoto ciidamada fadhiisimahooda, hadday noqoto goobaha kaleete ee magaalada ciidamada deegaanka Oromiya ay ku sugan yihiin, waa loo banaynayaa oo waa lasoo dhaweynaya. Shacbiga laftirkoodu waxay ka helayaan galaangal oo shacbigii ayaa la shaqaynaya. Waxaan ognahay ciidamadan maalin walba ay tababarada usoo xidhayaan inayban dowladda xataa ciidan intaa leeg ay tababar usoo xidhin. Dhanka kalena dowladdu cadaadiskii iyo dagaalkii ay ku haysay way ka mashquushay oo waxay aaday dhanka waqooyiga dalka Etoobiya. Marka xaaladdu aad ayay u adag tahay, cabsi weyn ayaana soo wajahday dadka ku dhaqan caasimadda dalka Etoobiya. Dhanka kalena waxaa iyadana laga cabsi qabaaba inay xilli kasta xooga Ola ay soo galaan gudaha magaalada Addis Ababa, taasi oo gebi ahaanba dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto isku socodka iyo gebi ahaanba amniga iyo dalxiisayaasha imaanayay magaalada Addis Ababa ay ku adkaan doonto in ay soo imaadaan magaalada Addis Ababa.
Aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Haddaan dib idiin xusuusino, dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya wuxuu inta badan u dhexeeyaa ciidamada Tigreega iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagu kala dhinac u dagaalamahaya, islamarkaana lagu eedeynayo inay xidhiidh hoose ay leeyihiin, iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka ee maamul goboleedyada, Liyu Booliska maamul goboleedyada, jabhadda Fano oo deegaanka Axmaarada u dhadhaqaaqda iyo jabhado kaleeto oo deegaanada hadda dagaalku ay ka socdaan sida deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta iyagana u dhadhaqaaqa xorriyadda deegaanadaasi oo isku dhinaca ayaa dagaal waxay kula jiraan TPLF oo ah ciidamada Tigreega ee dagaalka xoogan sanadihii ugu dambeeyeyba kula jiray ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Hase ahaatee, gulufkan colaadeed ee faraha weyn ee u dhexeeya dhinacyada kala duwan, isla markaana awoodda ugu weyn layskugu geeyey sidii loola dagaalami lahaa Tigreega, ayaa u muuqda mid aan midho dhalin, iyadoo Tigreegu ay soo bandhigayaan guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dhowr iyo tobankii beri ee dagaalka ay kula jireen ciidamada militariga, kuwa Eritrea, kuwa Liyu Booliska ee Amxaarada, jabhadda Fano, jabhadda deegaanka Canfarta, ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta, kuwa Soomaalida laga keenay sida la sheegayo oo gaadhaya 2000 oo askari oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyagana ka mid a. Xogaga intaa dhan ee daawadayaal la iskugu geeyey furimaha hore ee dagaalka kana soo horjeeda la dagaalanka ama gulufka colaadeedba kula jira ciidamada Tigreega ayaa dhammaantood waxaa la sheegayaa inay la jabiyey, waana midda caalamka uu la yaaban yahay, islamarkaana shacabka Itoobiyaanka niyajabka ku beeray jabka iyo sidoo kaleeto guulaha laga guul-la'aanta ay ka gaadhayaan dhinacyadan faraha badan ee dagaalka kula jira ciidamada Tigreega oo keliya. Waxaan wararkeena dambe idinku soo gudbin doonaa xog weliba oo kasoo korodha dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo meelaha la kala marayo sida rasmiga ayaan wararkeena dambe idinku soo gudbin doonaa. Isha ku haya oo nala socda oo hanaga tegina. Waxaan idinka tegaynaa tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.